Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, sida faahfaahinta warkan inoogu eegeyso wariye Niciimo Xuseen Cismaan oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale ayaa kulankii usbuuclaha oo la qaadan jiray gudoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Ugu horeyn gudoomiyaha ayaa warbixin ku aadan hanaanka shaqo ka dhageystay gudoomiyaasha 17da degmo ee gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, isagoo ka warbixiyey warmuteedkii kasoo baxay madasha ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolka Banaadir.
Ahayd maalin ka duwan maalmihii shirarka caadiga ah ee gobolka Banaadir la geli jiray. Maanta shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir oo duqa magaalada asteeyey bil walba dhammaadkeeda inay dhammaantood yimaadaan. Waxaa ka soo qayb galay 17ka gudoomiye degmo ee gobolka Banaadir, ku-xigeenada duqa iyo taliyayaasha ciidamada gobolka ayaa guud ahaan shirka maanta fadhiyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in bal bishii lasoo dhaafay iyo in la iswaraysto waxyaabihii iyo caqabaadkii haddiiba ay jireen gobolkan ka jiray.
Ugu dambeyntii afhayeenka ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan hanaanka shaqo ee sanadkan cusub 2016ka in maamulka gobolka Banaadir uu sameeyo tillaabooyin kale oo horumar ku aadan.
Sidoo kale sanad cusub baa la gelayaa oo raba in iyadana qorshe howleedyo iyo shaqooyin la isxasuusiyo. Sanadkii lasoo dhaafayna wixii qabsoomay wax la iska yidhaahdo. Alxamdulilah, xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho waa aaday u fiican tahay. Warbixinada iyo riboodka hay'adaha ammaanka gobolka ay soo gudbinayaan. Xaaladda nadaafadda magaalada waa aragtay inaan hal bac lagu arkin oo aysan hal qashin lahayn, oo qof walba uu Xamar og yahay shaqooyinka dowladda hoose ka qabatay qadiyadda nadaafadda. Santa qadiyadda ah degmooyinka isbeddelka ah, waa ogtiin guddoomiyihii degmada Shangaani Axmed Xasan Yalaxow in laga bedelay oo loo magacaabay Siciid Cabdulqaadir Siciid oo hore u ahaa jiray degmada guddoomiye uga ahaa jiray. Shaqooyinkaas wasaaradda ayaa ka mas-uula, ayada ayaa shaacisa, ayada ayaa soo jeedinta duqa magaalada kadib magacaabista wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa iskale. Wixii isbeddela yimaada, qof walba isbeddelka waa inuu soo dhoweeyo. Waxaana rajaynaynaa in sidaas oo kale degmada Kaxda iyadana waata laga bedelay guddoomiyihii degmada laga bedelay oo guddoomiye kale iyana loo sameeyey. Taas waa isbeddel maamul oo shaqada lagu hagaajinayo keliya.
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.